Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Doobiye Media iyo sidoo kale Doobiye barahan kuleynaha social media. Qodobadan idiin wadnana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa diyaarad la sheegay helikobtera inay ku dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Halkee ay ku dhacday? Maxay tahay sababta ka dambeysa dhicitaankeeda? Xog la xiriirto ayaan idiin wadnaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah
Oo abaaro ay usoo nuglaadeen oo argagixisada iyo khawaarijta iyo talaxumadeeda ay usoo nuglaadeen ayaa haddana waxaa dhacday inay haddana masiibadan kale ay kusii habsatay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku wajahdaan walaalaha Soomaaliyeed maanta xaaladooda waa sidaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo ka hadlay baaxadda fatahaadaha ee leedahay iyo khasaarihii ka dhashay. Xog la xiriirto khudbaddii madaxweynaha aanu ka diyaarinay waa inla wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah
Wixii biriije ama buundooyinaha xildhibaanada ka soo jeeda gobolka dadka ku dhiirigeliya in ay webiyada inta tagaan si mutadawacnimo ku shaqeeyaan adinka.
Hadda gobollada ka sheekayno oo nin walbaba meeshuu ka yimid ama deegaan doorashadiisa uu ka hadlo, wax hadda inta halkan fadhidaa ama guddoonku ka qaban karaa waa yar tahay.
Inay mashaariic ku qoran tahay ayna u qoran tahay si aan loo aqoon.
Baarlamaanka Federaalk Soomaaliyana maanta wuxuu ka dooday arrimaha fatahaadaha iyo weliba sida gurmadka ee dowladda u wajahday iyo guddoonkii maanta shir guddoominayay wuxuu ka dhahayna warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo Kismaayo gaaray, islamarkaasina uu soo dhoweeyey Maxamuud Siig Aadan. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Kismaayo oo ku gaaray maanta soo dhoweyntiisana salka waxay ku haysaa shir la sheegay in uu la qaadan doono madaxda Jubbaland, oona shirkaasi goobjoog uu ka ahaan doono furi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Labada madaxweyne ku-xigeen oo hal beel kasoo wada jeedo, maxay tahay kulankaasi oo ra-iisul wasaaraha u furayo? Xog la xiriirto ayaan idiin wadnaa, islamarkaasina idin wadaagi doonaa. U diyaar garooba igoo faahfaahsan anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaaga soo jeediyo, balse adigana daawanayo daawadeena sharafta holahow. Hadday tahay markii kugu horreysay ay barteena YouTube-ka ee Doobiyo Media aad soo dul imaadaan, subscribe-ka noo saaray fadlan, calaamada guud hoonta subscribe-ka taaba, gambeelka frosi ama macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka ee Doobiyo haddii ay follow-na soo dhihin, fadlan follow-na soo dhihin, nagu soo biir, asxaabtaadan usii share garay, videogan like noo saar. Mahadsanid. Haddii aan gudagalno sida hordhaca aan ugu soo gudbinay islamarkaasina aa ku daawateen, waxaanu ku bilaabay warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee helikobtarka ee la sheegay inay ku dhacday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halka dadka qaar ay sheegayaan in ay ku dhacday meel 4 kilomitir u jirto Goobweyn, islamarkaasina halkaasi ay ku burburtay. Warar kale oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan inay Buulamareer ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose diyaaraddaasi galabta ee ku dhacday, inkastoo aan la jirin cid ka madax bannaan oo xaqiijin karto halka sida rasmiga ah ee ku dhacday, balse labada dhinac waxay sheegeen in ay mid walba ee halkooda ay ku dhacday. Wararku aanu laga helayo dhanka waaxda socdaalka iyo duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal ay kasoo saartay waxay sheegayaan inaysan jirin wax si rasmi ah ee u diiwaangelisay 24-ka saac hay-adda socdaalka iyo duulista hawada diyaarad ama shil ka dhacay Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan in Soomaaliya ee diyaaradaha qumaatiga u kaca oo fara badan ay leeyihiin ciidamada ATMIS iyo kuwa kale saaxiibada caalamiga ah ay ku sugan yihiin, halkaasina ay jiri karto in ay ka dhalato burburkaasi ee qayb ay ka yihiin, walow aysan si rasmi ah ee u caddeen cid madax bannaan oo xaqiijin kartana aysan jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaal soo duubay islamarkaasina kaga hadlayay xaaladda ka dhalatay ee fatahaadaha iyo roobabkii Alina, islamarkaasina uu sheegay in khasaare baaxad leh oo ay ku dhufatay bulshadeena Soomaaliyeed, haddii ahaa leh dad fara badan oo gaaraya 101 ruux oo hay-adda maareynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya SODMA ay diiwaan gelisay, halka dad fara badan oo gaaraya 2 milyan iyo boqolaalo ruux ay saameysay, halka guryo fara badan iyo sidoo kalena hanti kala duwan iyo xoolo ay qaadatay. Wuxuuna sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan dhaliilsan, islamarkaasina loo baahan yahay in loo wada istaago, in la isqabsado gacmaha si loo gargaaro.
Isagoona sidoo kale xusay in bulshada ee qurbajoogta Soomaaliyeed ay noqdaan doorka muhiimka ka qaataan, islamarkaasina garab istaaga walaalahooda kale ee gudaha ee dhibaatada ay ku haysa fatahaadaha ee horena ugu dheereydna dhibaatada kooxda argagixisada ee khawaarijta burcadiimeedka ah.
Fatahaduhu ay u saameeyeen ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la ogyahay inta dhimatay oo lasoo report gareeyey inay ku dhinteen daadadka. Ilaa iyo haddana 1,100,000, dad ku dhow 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay. Kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin, 1 milyan oo kale oo waxaa ku korortay in ka badan barakacayaashii. Waa ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso. Berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigeeda idinla soo wadaagaynaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baaba'ay 4,000 oo neef oo xoolo ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel, ha u kala badnaadeen. 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay. Waxaa baaba'ay dadkaasi ay lahaayeen, nooc kastaba ha ahaadeena, 140,000 oo guri oo lagu hoyanayay ayaa baaba'ay. Guryuhu noocay doodaan ha dhagax ha ahaadaan, jiingad ha ahaadaan, aqal Soomaali ha ahaadaano, bac ha ka samaysmaano. Waxaa baaba'ay buundooyinkii ku yiilay webiyada oo dadku ay iskaga gudbayeen, sida buundada Buur Dhuubo iyo Baar Dheere oo hadda la xisay. Kuwii kalena biyihiiyaa dul socdo, daqiiqad kasta ayagana inay go'aan ayay u dhoweeyeen. Kuwana horey u baaba'sanaayeen oo hore ayayba u go'sanaayeen, sida Jubbada Dhexe, Araaray buundadeedii iyo meelo lamida hore ayay u baaba'sanaayeen. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya si ay arrimahaas ay uga howlgasha waxay magacaawday guddi. Guddigaasoo isku jiro wasiiro, ganacsato, bulshada rayidka, culamaa uddiin oo isugu jira oo si joogtaa u kulma sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Waxaan rabaa walaalayaal, intii aan kari karno inaan isku tashanno, dadkanaga wixii aan gaarsiin karno inaan gaarsiino.
Maanta xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo shir gudoominaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxay kaga hadleen xaaladda ay saameysay ee fatahaadaha. Xubnihii baarlamaanka federaalk Soomaaliya maanta kalfadhigana waxay si weyn u dhaliileen xukuumadda iyo sidoo kale hay'adaha iyo shakhsiyaadka ku hoolan gurmadka.
Biyahan iyo daadadka Ilaah baa keenay, laakiin 4 bilood ama 3 bilood ka hor ayuu adduunka o dhan ka digaayey, ayaguna ay sheegayeen. Waa nasiib darra marka maanta wax la geynayo male in la yidhaahdo ama wax la haaya male oo gacmaha la isku taagtaago, Ilaah baa keenay, wax ka qaban karnaa la yidhaahdo, nasiib darra aad u weyn waayo. Oo shalay asiga uu yidhi, codadkiisana haysaan, uu yidhi: "Mas-uuliyiin hadbaatiin, xildhibaanow, Ilaahay ugu baqay mas-uuliyadda idin saaran, sharci darrada uu madaxweyne Farmaajo wado iyo muddo korortinka ka hortaga, adinka idin saaranta u lahaa." Tii ayaa horta ka hor taalle sharci darraad wadaa madaxweynow, waxaan ummadda kala qaybinaya jooji. Gargaarkii arrimaha bila'aadanimo ee hadda taagan dadka kala hadal, samad bixinta ummadda ka hadal.
Karno dowladduna waxba kama qaban, sababta oo ah waxaan rabnaa anagoo caadifadda iska dhaafayn inaan ogaano wiil Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed, qof muwaadin ah ama mas-uul ah ee maanta fiirsanaya, ma u malaynayo inuu dhibaato la eeganayo?
Waa la dhaleecayn. Guulwadaynta dhaafa raggiina qaarkiin. Haa, guulwadaynta hala dhaafo. Lagu dhisayaa miisaaniyadda ugu horeysa. Haddii kale wax shaqaynaya ma jiraan. Dowladda uma qoondayso, xukuumadda uma qoondayso wax dhib ah ee dalka ka dhacay ama looga hortegayo masiibo ama meel jabta lagu kabayo, lagama shaqeeyo.
Ixtiraamaya qowlka kaa baxayaana uu yahay ka laabtaada ka soo go'aya, afkaaga iyo ficilkaaguna isku mid uu yahay. Maxaan u qaban karnaa dadkeenna?
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo gaaray Kismaayo ayaa halkaasi lagu soo dhaweeyey, kuna soo dhaweeyey Maxamuud Sheekh Aadan oo isku beel yihiin. Dadweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey. Socdaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo in halkaasi uu la rabo inuu ka furmo shir u dhexeeya Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Ciid socdaalkiisa ayaa shirkaasi oo halkaasi ka dhici doono waxaa goobjoog ka ahaan doona islamarkaasina furi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii halkaasi ku sugnaa. Shirka ayaa looga hadli rabaa arrimaha siyaasadda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedyo, islamarkaasina uu daba socdo dhanka iyo weliba shir kale oo ka horreeyey oo ka dhacay Kismaayo meel ka baxsan ee Itoobiya.
Balse waxay dadka siyaasadda falanqeeyay ee ku tilmaameen labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo Galmudug oo isku beel ah, islamarkaasina kasoo kala jeedo Cabuudwaaq iyo Garbahaarey, ayaa waxay yihiin kuwo salka ku hayo sidii maamulka Jubbaland looga gadi lahaa kan Gado inuu halkaasi gaaro. Balse maalmaha soo socda oo shirkaasi uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ka daahfuri doono Jubbaland Kismaayo ayaa la ogaa doonaa waxyaabaha sida rasmiga ah ee salka uu ku hayo. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa, tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, anigoo Mustafa Maxamed Cali waxaan kaaga tagayaa sidaas iyo nabaadiin iyo kulan kale oo xiiso badan.